Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dul mari doonaa, haddii Alla idmo, waxa soo kordhay ee case-kii COVID-19 wadankeena. Waxaa soo kordhay 34 case oo ah positive. Waxaa la baaray 123, waxaana la helay 34 case oo positive ah. Waxaa rag ah 21, waxaa haween ah 13. Waxay cases-kaas waxaa laga kala helay Banaadir oo 14, Somaliland oo 18 iyo laba case oo ah Hirshabeelle. Da-da dadka ay laga helay ee u dhexeysa waxa waa 20 ilaa iyo 39 waa 64, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 iyo ka sarreeyana waxaa waaye 9%, 20 iyo waxa ka yar waa eber maanta. Tirada guud ee dadka laga helay waxay isu gaaraysaa 1455. Waxaa hal qofood ku geeriyooda Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isu tegaysaa 57. Waxaa ka bogsooday 11 qofood. Tirada bogsootayna waa Ilaahay mahadiis, waxay isugu tegaysaa 163. Wacyigelinta, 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 in layska kaashado, in dadka la wacyigeliyo, in cudurka la xakameeyo, in waxyaalaha wanaagga ee ka hortagga ay idiin sheegaan dhakhaatiirta iyo dadka khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha ka shaqeeya o dhan caafimaadka horumarintiisa iyo ka hortagga cudurkan in la qaato, in la dhageysto, nadaafadda in lagu dadaalo, dadka cudurrada ee raaga qaba, kronikada, in si gooni ah loo ilaaliyo, in meelaha ciriiriga aanan la tegin, in maaragta dadka waayeelka ah ama jiran laga ilaaliyo dadka xanuunada qaba ee cudurka looga shakiyey. Haddii qofka uu iska shakiyana, uu wacda nambaradii free-ga loogu talagalay si wacyigelin fiican loo siiyo loona kaalmeeyo haddii u baahan yahay inuu isbitaalka aado iyo haddiiba lagu baxnaaninayo guriga uu dib u wacan doono. Waxaana wada saaran waajib annaga dhan inaan ka hortagno cudurka. Ilaahay ha naga haayo, laakiin waxay wax badan waxay ku xiran tahay bulshaday ku xiran tahay. Bulsho walba say isu xakamayso ee isaga ilaaliso ayay uga hormartaa ama cudurka looga waayaa. Waajibna wada saaran waaye. Aan ducaysano, Ilaahay aan barino, Ilaahay cudurkan inuu naga haayo, aanna ku dadaalno, ficilna aan daba dhigno, inaan isu sheegno, in aan qaadano waanada loogu talagalay ee cudurkan xakameyntiisa iyo ku dhaqankeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.